Hay soo dhaweyntii Liibaan Shuluq kadib magaalada waa qasan tahay. Odayga Liibaan Shuluqa dadkii waa laayay. Dhimashada waxaa la sheegayaa ilaa saddex qof inay shimarayso, dhaawac waa bad. Cawdaq waa qasan tahay adeer, waa qasan tahay Cawdaq. Soo geli, soo geli, soo geli. Saarniyo. Kursiga fuji, kursiga fuji waraa. Waa meed cunug waa dhintay. Kursiga fuji, kursiga fuji. Xir, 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 xir. Xir, xir. Waa meed, waa meed. Yaa.
Muuqaaladaas aad aragtaan waxay naga soo gaarayaan magaalada Caabudwaaq, halkaas oo maanta uu gaaray musharax madaxweyne Galmudug, ninka JSP ay u xulatay Galmudug inuu madaxweyne ka noqdo, Liibaan Shuluq. Soo dhoweyn kooban oo halkaasi loogu sameeyey kadib, isaga iyo shacabka reer Caabudwaaq foodda ayay isdareen. Haddaba halkaas waxaa ka dhacay iska hor imaad toos ah, xilli ciidamadiisa lagu soo warramayo in ay xasuuq ka geysteen gudaha magaalada Caabudwaaq. Dhimasho ayaa lasoo warinayaa iyo sidoo kale dhaawacyo, xilli isagana haatan uu ku sugan yahay, sida xoguhu ay tilmaamayaan, guriga ugaaska guud ee beesha Mareexaan. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Dhinaca kale, Koonfur Galbeed war ayaanu idinkaga helnaa mas-uuliyiintii ugu badnayd iyo ciidamadii ugu badnaa oo ku biiray safka Lafta Gareen. Haddaba waxaanu idiin soo gudbin doonaa muuqaalo xasaasi ah iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ay ciidamada Lafta Gareen ka wadaan duleedka Baydhabo. Intana guda gelinsa, marka koowaad soo dhawow, muuqaalka like garee, siina share garee si dad badan xogteena ay u gaadho. Waa hagaag. Haddii aynu ku bilowno gudaha magaalada Caabudwaaq, waxaa ka taagan xiisad aada u culus kadib markii ciidamo ilaalo u ah Liibaan Shuluq oo maanta halkaasi gaaray ay laayeen dad shacaba. Tirada dhimashada ilaa hadda lasoo warinayo waxaa lagu sheegay ilaa saddex qof in ay tahay, halka dhaawacna intaa ka badan yahay. Intaasi wixii ka dambeeyey, dadka shacabka ah ee reer Caabudwaaq oo xusuusta dhacdooyin hore oo uu qayb ka ahaa Liibaan Shuluq oo ciidamo isaga taabacsanaa ay ka geysteen magaalooyinka Caabudwaaq ilaa Dhabad, in ay haatan hubkoodii la soo baxeen. Liibaan Shuluq isaga iyo caawa khatar weyn ku wajahaya magaalada Caabudwaaq, waxaana la socda wafdigiisa qayb ka ah nin horey dakana oga galay beesha Mareexaan, waana ninka lagu magacaabo Alcadaala. Haddaba gudaha magaalada Caabudwaaq wararka iyo sidoo kale xogaha aanu ka helayna ayaa waxay muujinayaan sida caawa xaaladdu culus tahay, in dadkii shacabka ahaa hubkoodii ay la soo baxeen oo ay leeyihiin Liibaan Shuluq hadda ka hor ayuu xasuuq noo geystay oo ciidamadiisana xasuuqeen, caawana in isaga oo ku sugan magaalada Caabudwaaq ay ciidamadiisii xasuuq kala geystaan waxaan aqbalayna ma aha, ay leeyihiin. Waxaana xusid mudan ninka lagu magacaabo Liibaan Shuluq in dhowaan uu sheegay in la joojin doono falalkii foosha xumaa ee ka dhici jiray deegaanada Galmudug ee dilalka, xasuuqa iyo uurdooxa in la joojin doono. Ciidamada waxaa samayn jirana isaga uu staff ka dhigan doono oo dadka ka qaban doono. Haddaba ciidamadiisii staffka uu ka dhigtay waa kuwa caawa falalka foosha xun ka geysanaya gudaha magaalada Caabudwaaq. Haddaba xaaladdu waa mid qasan, sidoo kalena dadkii dhaawaca ahaa isbitaalada ayaa lagu dabiibayaa, halka kuwii meydka ahaana ay yaalaan. Liibaan Shuluqna waxaan xogta ku helnaa in uu ku cararay guriga ugaaska guud ee beesha Mareexaan oo uu magaan markaasi ka dalbaday. Inkastoo soo dhoweyntiisaba ay aada u ballaarneen magaalada Caabudwaaq oo cabsi weyn uu wajahayay, gurigiisa xoogaa dada laisugu keenay, halihii gurigii loogu keenay ayuu xabad kala daalay. Wixii xogaa ee kusoo kordha xaaladda Caabudwaaq ee qasan, weliba dadka dhintay wiil yar ayaa ku jira ayaa laleeyahay, wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Markana Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed haddii aynu eegno, duleedka Baydhabo dhaqdhaqaaq xooggan ayaa ka socda. Ciidamada.
Taabacsan Lafta Gareen waxaa markaasi soo gaaray ciidamo cusub, saraakiil cusub ayaa kusoo biirtay safkooda. Duleedka Baydhabo ayaana soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey, waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin afhayeenkii maamulkaasi, wasiirkii amniga ee Lafta Gareen iyo xubno kale oo muhiima oo halkaasi ku sugnaa. Xubnihii la soo dhoweeyeyna waxay ballan qaadeen in halganka ay halkiisii kasii bilaabi doonaan, islamarkaana ay ka shaqeyn doonaan sidii Koonfur Galbeed ay gacanta Lafta Gareen dib markaasi ugu soo celin lahaayeen. Waxaana halkaasi ka socdo abaabulkii ugu dambeeyey xilli ciidamada Lafta Gareen ee ku sugan duleedka Baydhabo ay qorsheenayaan in gebi ahaanba ay halkaasi isaga guuraan, laba magaalo oo ka mid ah Koonfur Galbeed oo ah Qansax Dheere iyo Waajid ay u wareegaan. Haddaba waxaanu idiin soo gudbinaynaa muuqaalada mas-uuliyiinta halkaasi lagu soo dhoweeyey iyo hadaladii halkaasi ay ka jeediyeenba. Nala daawada.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ma mahadnagaana Ilaahay subxaanahu watacaala mahadkooda isu isku le. Geeka waa intaa ka dhawaayahayna ciidamadii asluubta qaar oo wadadan hubyo iyo qalabsho xukumow taliyaagii habsiga dhexe mataliya Madkeer hogaamiyaw iyo geeka hana deeri wayna koytana ha ka dhawaada ciidamadii tin oo Daraawiishta Koonfur Galbeed dib u reenta haayeen ha ka dhawaada ini isin lasin townaayey si isin lahasiin dhawaay ama lasiin jeeliyey yaka dareema kortan wadanka sidii isin ogdiin adow ha ku duuli oo afbilaar iyo salbilaar eh horeyna in sheegni hatana sheegana ya ha ka duuli ya rooga weli hore leyin sidii oo towinyin iyo wala hata weelahan wala yoo towinyin ka wiyin maanan dareera doonaan haddii Ilaahay karaala nagada. Midda kale may jaray guddoomiye xaafadeed oo usuuna gurishay hortis laha ka dhibaatay oo usuuna hana deeri adin ha dhawaaw ciidamadii inka horeyti oo hana deerta ma'e ciidamadan si gaar ah maan hoosahayna inuu ha bandhi ka hayne ciidamad oo federaalka tirsanay xabsigii laha galay laha weeraray ahaayeen si goon ahaan lahan beegsaday intii isin atin intii hasiin dareerta maylana eed iyada siin xambalyaan humaashada isin kooytan oo dadkin kooytan in isin ka qayb qaadatan dagaalada iyo dib u xoreenka dalka isin ka qayb qaadatan siin ka dhawaan ha ka dhawaada meel siinka jeeli oo siinka townaay ya kooytan wala siinka kumari malan siin kulemale geeka la ka bilaawo isiigna taladiina dhinoo kuwadaasan ha dhawaada ha dhawaada bulshada kale iyo dadka maqon kale oo nayto lamid ah dadka walaalaheen away baaqane sida walaaladiyo oo hataba kooy oo ha arageen ini dhibaatan aragdeeda meelo ka jartay on kala noolada korneen furanta kooy koran taasaan baaqan baaqanon makiyar beledka laysaanin baaqan horroognon baaqan. Marka haddii Ilaahay karaal nagada isiigna maysan lena antaa siin kusugaan.
Diyaaraan ayna intii wadankan naftaan iyo dhiigan maalkan un hor maay meel erey Madkeer Xasan Maxamuud laba xidigle taliyaha kaada shirigi artuurka gobolka Baay yahay. Haddii Ilaahay araggeeka ma hadeernay furanto hore oo Koonfur Galbeed saraakiisha madaxdiyo walba in shal dhimanaan Baydhabo oo walaayo wadan dowladnimo aan hayna dhibaato shacabka inta la dhibaataylay in surun maalin walba Koonfur Galbeed meel ka difaac jaray wal isla ogsanyahay ma in dhikadan inta shacabka la barakiciyo weliba may bar tilmaamasadayana meelo kaalmo shidaalka meelo shidaalka keesanyin lankii ka hadaloon isuuna wal hire ama san hayna wal qaaday meel wadan shin hayna la kire dhibaatadaas madi aragnay yaa walaasay ma socdaan arnay anta in socdaan hatana in socdaan in sheegan haddii Ilaahay ka raala naqad wala meel ka jara dowladnimo ma ah Koonfur Galbeed wal isla leey lan shaksi ama leh haddii Ilaahay ka raala naqada iyo oo amni ata lo horeey ya araga doon insha Allah guula rajeeyana sifayla lahanin dhawaay anta kala gadaal noo jartana may lahaa meel walba masiin ku jar isinba araga haytan lanki geek noo dambeyn isin baradam inta lay ku sugaan haddii Ilaahay er adiiba ha araga doonto wala una aragni dadkina horeeyin mahadsanyin ha ku jiidani walaala helni qaraabo helni dowladnimo helni hogi dowladna siin ku jarta dowladda intaa jarta maysinka baaqana intii isin kooytan wala una ha aragni isinna hatooba aragna bado kale araga doonta baagna hata baaga siin jeedihayn intii noo dambayta si nabad ee wadankin intii horeysatan ka qeyb gaada diyaaraan ayna intii wadankan naftaan iyo dhiigan maalkan un hor.
Ciyaalkii ka madasho meh lama min dhatiyo ya dhufeesda ku goday walaalayaalow may ernay mana anfa'as madi una erni Abdibilin hanay weerari magaagay may leeray Hussein Madkeer Tookiya la ingorode gudoomiyaha laanta lihaad xaafadda waa beri ma inkatanka mahadnagaane Ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee daraawiishta, mas-uuliyiinta unka sarsarayta iyo aragday afhayeenka, ugaaska iyo wasiirka iyo ankuweyne madaxweynaha, sida dulqaadka leeyo horta muujiyan anka mahadnagay markan ku horeyta. Marka lamaad, anoo shacab aha, gudoomiye laameed aha, yaa may ku hadalay dhibkay ciyaalkii ka madasho meh lama min dhatiyo ya dhufeysda ku goday. Walaalayaalow, may ernay mana anfacas madi una erni Abdibilin hanay weerari. Marka aragdeeda haskuku tabni gabalki gabal oo aragday mooryaan roogdu Baydhow, gabal oo dowlad roogdu isku dhaafe, gabal oo dowladna haka dhowma e dadka oo una aragdeeda hata haku tabni ma inka baagane ama eedan nagadan ama bulsho kale nagadan ini gobolkiisho dib un horeen fadaw ama aragdeeda maamulkiiyo dib un horeen fadaw maahina aragdeeda dowlad injarna yamay meelunka edaayane eedanka adayane ini dowlad inka jarna wal maamul wala rawn injarna una maamul badan hala shaqayni xaafadeeda isku hayni, maamul bulshada isku maamulaani. Haddii aad bulshadii dantiya ku hadala ma ku hadal korto lkar may gobodow la taawiya. Marka aragdeeda lanki hadalo wal hire tiig walwe hamara langaaday wal hire lanki afjey ka hadala meelu una koyni koy aradii dib u horeen afadaasa beledkii dib u horeen afade hoob Ilaahay ka raalanaga. Shalay ana walaalayaalow waa dadlahay, laakiin geek walaalayaalow ma eraw way buaha beledkii sidii ana kuhureeyay faday aragdeeda ya ka tala jar maahina walaalow dad melihi. Shalay walaalow lahayn unoo walaalow lani Abdibilin ahni weerari. Marka aragdeeda hoob Ilaahay ka raalanaga may anka baagane dadka una noo dambeeyan inay wad beledkiiyo dib u horeen fadaw la haysata mooryaan haysata wal dowlad la rawn ka jarna wal maamul la rawn ka jarna ini dib u horeen fadaw dalka Digil Mirifleb inti dib u horeen fadaw.